Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan mar kale idinla wadaagaynaa barnaamijkii Iska Jir, oo runtii ah barnaamij ay dadka Soomaaliyeed wax badan ka faa'iidi doonaan haddii Alla i yidhaahdo. Maanta waxaan rabnaa in aan idiin faahfaahinno, idin tusno sababta doorashadii dalka Soomaaliya ka dhici lahayd ay buuq fara badan ay u dhalisay. Xaggee ka socdaa buuqaas? Maxaase loola jeedaa? Waxaan u kala qaybinaynaa dhowr kooxoodaan u kala qaybinaynaa. Dhowrkaas kooxood waxaan ka bilaabaynaa xafiiska madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu qabaa inay doorashadii dhacdo, waxa uu qabaa wakhtigeeda inay ku dhacdo. Aqalka sare ee waddanka oo shalay nala hadlay wuxuu sheegay doorashadu waa inay dhacdaa wakhtigeedii, waana inay dhacdaa doorasho waddanka ay ka dhacdo. Sidaasoo kale ra'iisul wasaarihii waddanka maalmo ka hor wuxuu nala wadaagay waa inay waddankan ka dhacdo doorasho, wakhtigeediina ay ku dhacdo. Waddankan maxay tahay marka waxa laysku haysto? Waddankan madasha iyo xisbiyada ayaga naftirkooda waxa ay qabaan waa inay doorashadii dhacdaa, wakhtigeedana ay ku dhacdaa. Maxay tahay waxa laysku haysto? Haddana waa lays haystaa. Aan si fiican kuugu faahfaahinna ee waxa laysku haysto ka faa'iidayso. Maxay tahay? Madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed 50 sano kadib waxaan u soo celinnay in ay shacbigu gacantooda ku doortaan xisbiga ay rabaan ee waddankan iyo shakhsiga ay rabaan ee waddankan madax u noqon lahaa. Su'aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, dastuurka sow qabo waddankan waxay ahayd mar hore inuu ka gudbo 4.5. Ha yeeshe arrimahaasi waa ay soo daaheen, suuragalnimadeediina waa ay dhib ayaa ka yimid. Dowladda Xasan Sheekh waa laga gudbi waayey, waxaa loo gudbay mid tiina aan ahayn, wax yarna dhaantaa loo gudbay. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay, welibana sida uu dastuurka uu qabo lana filayay inay dhacdo, waxa uu leeyahay xisbiyaa tartamaya, shicbiga Soomaaliyeedana wax dooranaya. Sidaa darteed meesha ay iska qaniinsantaha waxa ay tahay sharciga xisbiyada weli lama gudbin, baarlamaanka sooma dhaafin, madaxda sare ee waddankana ma aysan saxiixin. Xisbiyada waddanka ee uu madaxweynuhu qaba inay ku tartamaan waddankaanna xisbiyo si qarannimo weli u diiwaan gashan ma ahan, sababta oo ah shuruudaha laga rabo xisbiyada inay soo buuxiyaan suuragalba ma ahan inay soo buuxiyaan, waayo waxa laga rabo waa inay gobollada ka shaqeeyaan, waddanka xafiisa ka furaan, Ilaahay hadduu ku roon dadkooda soo liisgareeyaan, markaas kadib la aqoonsado inuu yahay xisbi ka qaybgeli kara doorashada. Arrinkaasina ma jiro. Madaxweynaha marka dhinac waxa uu ka rabo waa sax, dhinaca kalena waa wax aan la fulin karin, say u suura gashaana ee dhib weyn ay noqon doonto. Sidaa darteed aqalkii sare wuxuu leeyahay ha laysaga yimaado, hana laga tashado, ayadoo ay joogaan dowlad goboleedyadii iyo dadkii kale ee danaha ka lahaa ee xisbiyada ah ee doorashadan raba inay ka qayb galaan. Aan isu imaanno, aan ka wada tashanno. Ra'iisul wasaarihii waddanka laba beri kahor wuxuu noo sheegay doorasho dadku ku wada qanacsan yahay oo laysku raacsan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay iyagu wada doorteen in laga qayb galo ayuu xafiiska ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare afkiisa oo nooga sheegay. Laba dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland ayagana sidaasay noola hadleen. Waxay dhaheen waa in ummadda tan aayahooda, dowlad federaal ahaan nahay, weli waddankii ma uusan gaarin meeshii loo socday, wadatashi, iska warqab iyo is-ogolaasho in lagu shaqeeyaa loo baahan yahay. Maxay marka ka shaki qabaan labadaas kooxood oo ishaystaa oo kooxina ay badan tahay, madaxweynuhuna uu fakar kale uu qabo? Maxay tahay waxa ay u kala shakisan yihiin? Halkaasaan rabnaa marka inaan ku barno. Waxay tahay marka madaxweynuhu soo u sheegaayo waa inay xisbiya doorashada galaan, laakiin inay xisbiya doorashada galaan ciddii suuro gelin lahayd arrintaas oo ah golaha shacbiga Soomaaliyeed ee laga rabay inay ay gudbiyaan sharcigii xisbiyada, oo laga rabay inay dhammaystiraan sharcigii doorashooyinka, oo laga rabay in ay gobollada federaalka ka tirsan Inta u wacaan ay kala tashadaan, markaas kadibna wixii ay go'aamiyaan loo geeyo madaxweynaha oo uu saxiixo. Arrinkaasi aaday u adagtahay inay suuro gasho. Sidaa darteed madaxweynaha waxaa lagu tilmaamaa wax aan suurogelin uu leeyahay ha lagu shaqeeyo. Hadday suurogeli waayaanna oo uu yidhaahdo baarlamaankii ama guddigii ay dhahaan waa ka gaari la'nahay, madaxweynuhu inuu sidaa ku helo wakhtiga inuu dheeraysto ayay ka shakisan yihiin kooxda la yidhaahdo xisbiyada, kooxda la yidhaahdo aqalka sare iyo xafiiska ra'iisul wasaaraho nala hadlay. Sidaa darteed waxaa laysku gaadayaa shuruucda dhexdeeda laysku gaadayaa, sharcigii dhexdiisiyaa lagu dagaalamayaa. Sharciga dhexdiisa ee lagu dagaalamayo ciddii kala qaba lahayd ma taqaanaa? Ciddii kala qaba lahayd waxaa la dhahaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah la dhahaa. Waa sababta maxkamaddii sare ee dastuuriga ah loo samayn la'yahay ilaa saddex dowladood ee halkan isaga dambaysay 12-kii sane ee u dambaysay, nin walbaabana uusan xiisaynaynin madaxweynaha ee soo maray in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ah. Madaxweynuhu marka ma suuragelaydo in waddankan sannadahan hadda aan ku jirno in inta xisbiya dareeraan oo ay doorasho ka qayb galaan si looga gaarsiiyo arrimahaas. Dadkii waxay u baahan in loo sameeyo documenti ay doorashada ku galaan. Waryaa gobolkan deggan, waryaa degmadan deggan, waryaa doorashada ka qaybgeli kara, yaa xaqule inay doorashada ka qayb galaan in loo sameeyo. Waa ognahay dhibaatada ay Somaliland ka martay hawshaasi ay u fulido oo intaasoo jeer oo khalad dhacay, mashiinno casriga inta la keenay. Madaxweynuhu waa og yahay inayna suuragal ahayn baarlamaanka naftirkiisa 4 bilaa u hartay inuu ka gaarsiiyo waxaasoo dhan oo shuruuca inuu ka gaarsiiyo. Sidaa darteed madaxweynaha jilibaa u laaban. Waxa uu rabaa aniga sharcigaan ku taaganahay, aniga dastuurku wuxuu qabaan ku shaqaynaya. Baarlamaanka hadduu isaga shaqadiisa qabsala'yahay, guddigii doorashada fursad ay wixii doorashada ay ku hagaajiyaan la la'yahay, haddaba tala keena. Taladu markaa maxay noqonee? Wakhti in lagu daro. Sidaa darteed ma rabaan sanad ama ka badan in lagu daro, xisbiyaduna ma rabaan, dowlad goboleedyadina ma rabaan. Sidaas baa waxaa ku dhacday waddankii dabin buu galay Soomaaliya. Dabintaas mataqaanin sida marka loo furfuri doono? Ayaga dhan waa loo wici doonaa niman la yidhaahdo beesha caalamka oo waddankan qandaraas ku qaatay oo Xalana ka buuxa u wici doona. Maalinka dambe waxaa u wici doona African Union niman la dhaho. Maalinka dambe waxaa u wici doona IGAD. Dadka loo wacaa oo layska daba wareejinaya waa madaxdanadi waay, waa dadka calanka naga huwanaay waay, waa dadka ku heshiila maslaxadda waddankan in la hagaajiyo waay. Marka aan ku leenahay iska jir, ma dhowa dowladnimo, faham aan caadi ahayn arrintaas ay u baahan tahay. Soomaalidu dowladi weli uma dhalan, ma naqaana dowladnimo. Barashay u baahan tahay, dulqaaday u baahan tahay, wax sahlanna maaha. Ee ku soo dhowaada, aad iyo aadaan u mahadsantihi.